Waxaan rabaa in aan ku dulmaro suuqa adiga iyo xoogag badan oo Manchester United garoonkeeda iyo adiga waxyaalo badan iyo Barcelona oo adiga tababaraheeda iyo Arteta iyo Bukayo Saka wixii kasoo baxa ayaan rabaa in aan kulowda. Asxaabteeda qaaliyaha, iga degdegin, koobkaada gaxba soo qaado, halkaan isku ekay. Waxaad ogaataa, saa wada ognahay, Manchester United tababaraheeda inta aana gelin arrintaas iyo micnaha adiga qaabka Manchester ee u socota iyo waxyaalahaas oo dhan inta aana gelin ayaan rabaa in aan kula wadaago Bukayo Saka, maadaama 7 todobaad loo jaray oo iraan adiga dhowr bilood oo maqnaa rabo Arsenal oo ka maqnaahay, Arsenalna ay geli rabto kulamadii adkaa ee Boxing Day maa la jir oo ay geli rabto booskiisa qof u buuxiyo in tababarahan in uu keensado. Micnaha su-aal noocaas ayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi micnaha Bukayo Saka wax bedelkiisa aan keenayna male, kooxda dhexdeeda ayaan ka daydayi doonaa, ayaan rabnaa kooxda intuu ninkaas kasoo laabahayo booskiisa dad kooxda dhexdeeda aan kasoo saarna in micnaha booskaas oo noo buuxiy ayaan rabnaa, sidii Trossard oo kale iyo adiga iyo aan wada ognahay noocaas in aan buuxin ayaan rabaa, mahan dad suuqa aan ka doonayo male ayaa leeyahay. Okay, waxaa laleeyahay Arteta maadaama rabo nin horyaalka in uu u tartama rabo, sidee micnaha maadaama suuqa uu furiyay xidigan oo ka dhawacayan Boxing Day oo geli rabo kulumadii uu adkaa ugu jaamsanaa oo geli rabo, sidee micnaha kelmadaas oo u dheh ayaa laisweydiiha. Okay, taas horta aan ka gudubno. Waxaad ogaataa ninkii Osimhen ahaay oo Napoli ee iska raacdeysay ee ugu dirtay suuqa sanadkii hore qofka gatay in ay waasi amaah Turkiga loogu diray ayaa wacdareeyey. Haba kuu wacdareeyay muxume horta ninkii nin ban caadi ahayn waay, waa nin adiga dabeecaddan micnaha xoogaa yar horta gaaladan adiga dabeecadda ayaa horta aad iyo aad dishibliinkiis ayaa xun ayaa la leeyahay. Laakiin hadda waxaa isku haystaan laba naadi oo Ingiriiska ah ayaa labadood ilaa iyo saddex naadi ayaa baahi u qabto, aan rabto Osimhen in ay keento gegadeeda, in ay keento ay rabto in kooxdeeda uu ka mid noqdo. Hataa Manchester United aan ka bilaab, Manchester United in ay gadato ugu yaraan 40 ilaa 60 milyan in ay kusoo gadato Napoli ay siiso. Napoli haddii lacagtaasi ay diiday, hataa in amaah ay ugu qaadato ayay rabtaa. Okay, taas iyadoo Manchester arrintaas ay tahay ay rabto ayaa waxaa kasoo dul dhalatay xoogweyntii London ee Chelsea. Chelsea waxay taagan tahay insoo macsaro iyo xirdiis waxay taagan yihiin Osimhen anigaa u baahan, maadaama aniga Jackson aan haysano, horyaalna kuma tartami karno. Jackson inta uu cunaa iyo inta uu noo dhaliyahay inta uu cunaay ayaa badan, ninkaas ayaa rabnaa waay. Chelsea waxay rabtaa u yaraan 70 milyan in ay kusoo gadato ayay rabtaa. Manchester amaahay ku raadeysa 70 milyan laa yimid. Okay, aan kasii socono. Taas keliya maaha, Arsenal idin waxay rabtaa ninkan ugu yaraan haddii gegadeeda ay keento, maadaama horyaalka ay u tartamayso, ninkan guarantee ugu yaraan inta soo hal soo qeybta dambe hode horyaalka dhiman 20 gool wuu u sii karaa, wuu u horseedi karaa laleeyahay guul inay ku qaato, koob ay qaado waa u horseedi karaa. Saas darteed idna Arsenal qeyb ayay ka tahay ayaa laleeyahay. Waxaa u malaysaa Osimhen ayaa laisku dagaalaya sida ina ban caadi ahayn. Koox walbana waxa ay rabtaa Osimhen in ay keento gegadeeda ay kasoo dejisa ayay rabtaa. Okay, midda labaad ee waxay tahay Manchester United ayaa la leeyahay iyadoo isilba loo maar la-aay, dooli loo maara la-aay garoonkii, maadaama Manchester oo adiga nadaafad daro, qolada caafimaadka iyo dadkii oo dhan micnaa qolada caafimaadka hataa ay ka deeriyeen, ay dhaheen meeshaan taageerada imaahaayo iyo dadka imaahayo daawasha usoo tegayo in caafimaad darro ay ka qaadaan ayay u dhowdahay, waa meel nadaafadeeda ay liidata ayay dhahayaan. Okay, saas iyadoo ay tahay dooli maar loo la-yahay ayaa waxaa kusoo darsameeyay xilligan Ingiriiska waa xilliga roobeedka loo yaqaano. Waxaad ogaataa garoonka dhexdiisa maba ahoo qolalkii shirka lagu qabahay oo idaacad saxaafadda lala kulmaayo oo tababaraha jadka kusoo jeedahay ayaa biyo soo daadihayo. Garoonka dhexdiisa haba ahaato, waxay rabtaba haba ahaato, qolalkii haddii biyo ay kugu soo daadahayaan oo korkaada biyo ay kasoo daadahayaan, waxaa la leeyahay waa meel hoogtay oo ba'day. Manchester garoonkan waxaa la leeyahay waa in ay dumisaa oo hadda ii kow hoos ay kasoo bilowdaa. Dooliya waxa ugu jiraa laleeyahay sida anabaan caadi ahayn, waa meel nadaafadeeda dhimatay. Kelmadan horta intaysan shaacin ka hor ninka soo bixiyey waxaad ogaataa waa legendkii Cristiano Ronaldo. Ronaldo wuxuu yidhi waa meel nadaafadeeda marka aan ka tegayo 2009-kii qalabka aan ugu tegay ayaa Manchester ilaa hadda dhex yaalooy.
Wax isbedelo lagu sameeyey maba lahab. Waa meel micnaha adiga 2009-kii, 2009 wixii yiili, 2024 dilo u imaada ka waran. Waa meel dhimataa luu leeyahay oo aan inaba aan caadi ahayn oo aanan fiicneen, micnaha nadaafadeed iyo waxeed oo aan fiicneen waa la leeyahay. Okay, waxaad ogaataa tababarihii Barcelona, saa wada ognahay, tababarihii Barcelona oo tababarihii Barcelona ayaa wuxuu rabaa la leeyahay ninkii Nkunku ahay. Waxaad ogaataa ninkii Nkunku ahay ayuu rabaa gegada Barcelona in uu kasoo dejiyo oo keensado ninkaas in uu Nkunku oo meesha oo la yimaado, maadaama Chelsea ay raadihayso Osimhen. Ninkan micnaha inuu bartaas keensado ayuu rabaa ayaa la leeyahay. Nkunku haddaasaan wada ognahay, Jackson ayaa ka horeeyo booska koowaad, Jackson ayaa ku jiro. Nkunku ayuu Barcelona inuu aadi kar ayaa loo badihaa, laakiin saas ay tahay, waxaad ogaataa saas ay tahay Nkunku maadaama in micnaha meesha uu rabo in uu ka taga ayaa laleeyahay, maadaama boos joogta uusan ka haysan, saas darteed in uu bixi kar ayaa loo maleeyahay ayaa laleeyahay. Nkunku Barcelona micnaha Lewandowski ayaanta micnaha maadaama 12 dhibcood hogaanka ay ku hayeen, maantana ayaga kaalinta saddexaad ay joogaan oo Atletico Madrid ay koowaad tahay, Madridna labaad ay tahay, ayagana ay joogaan kaalinta saddexaad, ayay micnaha suuq ina ay gasho ayay aad iyo aad ugu baahan tahay ayaa la leeyahay. Koley Nkunku ay rabtaa, Chelsea ma dhiibi doontaa Nkunku? Laakiin Chelsea mid way ku dhiibi kartaa Nkunku haddii Osimhen Chelsea gacanta ay ku dhigto. Nkunku in meesha uu aadi doono waa loo badihaa, laakiin haddii Chelsea Nkunku Osimhen gacan ay ku dhiibi wayso, Nkunku in uu bixi karo looma maleeyahay. Okay, taas aan kasii socon. Waxaan rabaa majalad meeshaan ah ayaa waxaan ku arkay shaxdii Liverpool oo adiga oo u qaaday Premier League u qaaday, shaxdii Premier League u qaaday, saa wada ognahay, 2021, 2022, oo adiga shaxdii ee Klopp oo haystay iyo shaxda maanta Slot oo haysto, keebaa awood badan? Su-aal noocaas ayaa la isweydiiyaa. Shaxdaas gadaal horta hal Matip bis ayaa meesha laga bixinaya. Matip iyo Arnold iyo Van Dijk iyo Robo iyo Alisson waay, waa saddex, afarta, shanta gadaal. Waxaa qad dhexa ku jiro, saa wada ognahay, Captain Henderson, Fabinho iyo Thiago Alcantara. Saddexda weerarkina waa aad taqaanaa, waa Saalax, Fabinho, Firmino iyo Mane ayay ahaayeen. Okay, shaxda hadda Liverpool ay haysato ayaa rabaa in aan kula wadaago. Micnaha adiga ahaan shaxda commentiga waa inaad igu soo reebtaa ra'yigaada. Waxaad ogaataa Arnold, Ibrahim Konate iyo Alisson iyo Virgil van Dijk iyo Robo. Sayga waxaa taagan ayaa lu leeyahay Gravenberch, Jones iyo Mac Allister, waa saddexda khad ka dhex. Okay, saddexda weerar ayaan imaan doonaa, waa Saalax iyo adiga saa wada ognahay iyo Diaz iyo Gakpo. Waa si shaxda hadda Liverpool ay ku dagaal gasho. Labada shax keebaa wanaagsan? Commentiga waa nala wadaagi kartaa ra'yigaada. Su-aashaas jawaabteeda adiga ayaan oo daabaha ayaan kuu dayey. Okay, waxaad ogaataa iskooraad waxaa jiro in baan caadi ahayn iyo iskooraad adiga koox walbo inta goola laga dheli ayaa adiga majalad meeshan ay soo qaadatay. Waxaad ogaataa celcelisaa luu leeyahay Manchester United Mo Saalax marka oo la kulmaa luu leeyahay caawin iyo gool dhalin waa 21 gool, waana dhali waana caawiyaa luu leeyahay. Wuxuu haddoona dhalin wuu caawiyaa. Isku dardar caawin iyo gool Manchester wuxuu oo kulug leeyahay luu leeyahay Saalax marka oo la kulmay 21 ayuu leeyahay. Naadiga kaalinta labaad ku jiro waa Manchester City, goolal iyo caawin laisku dari waa 19 gool. Kooxda labaad ku jirto oo saddexaad ku jirto waa Tottenham, goolal iyo caawin kulanka hadda labada gool ee laguma darin xisaabtan. Waxaad ogaataa 15 waa labadaas dul dar 17 ayay noqon doontaa caawin iyo gool laisku daray. Okay, waxaad ogaataa kooxda afaraad waxaa noqotay Arsenal, 13 caawin iyo goolal. Kooxda ugu hooseysa oo shanaad waxaa waaye waa Blues Chelsea, goolal iyo caawin haddii laisku dara waa 12 ayaa lagu leeyahay, laakiin Tottenham laba ayaa lagu dari doonaa, inkastoo kulanka hadda caawinna uu sameeyey, laba goolna uu ka dhaliyay. Waa lagu daraa tiradan meha tiradan ugu yaraan adiga way istaagi doontaa haddii laba caawin uu sameeyey iyo laba gool uu sameeyey, 29, 29 ay City ay isla tegi doonaan. Kolley waan arki doonaa Taasna waqtigii waayaha ayaan u dayi doonaa. Asxaabteeda qaaliga ah, inta horena la joogto, waxaad leedahay aad iyo aad aad umahadsantihiin. Idinka la-aantiin waxaan nahay male. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Subscribe, like, share, comment.